Cilmi yarina waa haysaayoo fiqhiya aqoon male. Wax qabtay isdheheenoo waa dhaqaaqeen. Waxqabadkoodii wuxuu ka bilaabay, waxay ka bilaabeen inay dhiiggii daadiyaan, inay dhiigga ummadda bannaystaan, inay ummadda kala jebiyaan, inay awooddii ummadda burburiyaan, inay ka tagaan dhibaato ilaa maanta midhaheedii ummaddu goosanayso, afkaar aada halis u ah.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana warbaahinta Hage Media ugu xirantihiin. Waan iiga mahad celinayaa sidaad ii taageertaan, igana aad ii dhiirigelisaan aan comment ka noqoto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxmuud, ayaa shalay culamada Soomaaliyeed wuxuu madaxtooyada kula kulmay, isagoo islamarkaana shir la yeeshay. Shirka asaga ah waxaa lagu wada hadlayay wadatashiga dalka. Shirku wuxuu daaranaa sidii loola dagaalami lahaa kooxaha argixisada ah. Madaxweynaha wuxuu sheegay maadaama wadankii kacaan ku jiro, dadkii shacabka ay saabawleen, dagaal ay ku jiraan, culummada marka la dagaalanka kooxaha argixisada door noocay ka qaadan karaan. Madaxweynaha halka asaga culummadii aad buu ugu soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay in micnaha la doonayo in culummada ay encourage gariyaan mise ay dhiirigeliyaan ciidanka shacabka isbaabulay, islamarkaana si micnaha wadanka looga sifeeyo kooxaha ayaga ah. Madaxweynaha waa nagu mahadcelina arrinta ayada ah, waana shaqo aad u qurux badan in micnaha Soomaaliya ay noqoto mid qur ah. Way qurux badan tahay Soomaaliya heshiis, dunida heshiis la ah. Madaxweynaha waxaan aaminsanahay taa ayada inuu kasoo baxay. Markii la siyaasad ahaan markii la dhaho, madaxweynaha maan ahayn siyaasad, maan ahayn, mana taageersanin, laakiin markii la dhaho la dagaalanka kooxaha argixisada iyo micnaha wadanka oo isbeddel fara badan uu ka keenay, waxaan ku qasbanahay inaan taageerno, aan ku garab istaagno, hadday noqoto madaxweynaha iyo micnaha xukuumaddiisa, inaan taageerno ku qasbanahay. Marka culummada micnaha waxaa lagu amray in micnaha dee ay hadlaan, ay ka hadlaan micnaha iyagoo dee siinayaan dee shacabka si ay isku abaabulaan, iyagoo micnaha ciidanka micnaha encourage garanayaan. Si kastoo ahaatabo, shirka wuxuu daarnaa la dagaalanka kooxaha asaga. Wuxuu amray wasiirka diinta awqaafta Mansuur Row, wuxuu madaxweynaha ku amray in micnaha uu qabto shirweyne aada u weyn, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan wadaadada meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadbo. Wadaadada micnaha halka ayada looga baahan yahay waxaa kamid ah Sheekh Umul, oo ah sheekh micnaha aada u wanaagsan, islamarkaana qeyb loo ka qaatay micnaha encouragement. Markii la dhaho, markii la micnaha wax kastoo micnaha marka waddan ka dhaco oo aad oola socdo ayaa qeyb ka. Waxaana la sheegay in micnaha wadaadada la doonayay in micnaha xubin ay ka noqdaan la dagaalanka waxaa ayaga, in micnaha haddana xubin ay ka noqdaan dowladda Xasan Maxamuud. Marka kow, in micnaha aad soo dhaweysto dadka diinta garanayaan oo aad la saaxiibto way qurux badan tahay. Madaxweynahan madaxweynayaasha wuxuu uga duwan yahay waxa weeyaan, wuxuu saaxiib la noqday, inkastoo madaxweynaha dhammaan ay saaxiib lahaayeen, haddana wuxuu asaga saaxiib dhow leeyahay. Uu doonay in xukuumaddiisa kusoo daro, wuxuu doonaya in micnaha uu wadatashi uu la sameeyo culimada Soomaaliyeed. Culimadana saa ognahay waxay noo hayaan wax aada u wanaagsan. Culimada waa kuwa micnaha wax kastoo wanaagsan annagana amrayaan. Haddii micnaha sheekhu uu ku dhaho waxaas waa wax xun, wax kastana uu kaa encourage garanayo, uu kaa waaninayo, waxa qurux badan in micnaha adigana dee askarta ay helayso, shacabka ay helayaan micnaha waxa la yidhaahdo dhiirigelin inay helayaan. Waana wax aada u qurux badan weeyaan. Madaxweynaha arrinta ayada waan u mahadcelinayaa. Dhanka kale, la dagaalanka kooxaha ayagaana dowladdu aad bay micnaha u wadaa. Meelo fara badan oo micnaha ay laga qabsaday, kuwo fara badan oo ayaga ka tirsan ay soo dhiibeen. Waxaa maqlayay in Koonfur Galbeed ay soo dhiibeen 50 qof oo islamarkaana ka tirsanaa kooxaha ayaga ah. Marka waxa weeyaan waa guul islamarkaana Soomaalida soo hoyatay in micnaha aan noqono dad walaal ah, inaan noqono micnaha dad hal meel micnaha kasoo wada jeedo inaan noqono way qurux badan tahay. Marka Soomaaliya marka xag loo fiiriyo waa wadan dee aada u ballaaran, dee dadka micnaha meesha joogaan ay walaalo yihiin. Haddii marka kooxaha ayagaa meesha laga bixiyo, waxaan aaminsanahay dalka in micnaha qof kasta uu ku noolaan karo nolosha micnaha qurux badan, mid kasta uu rabo inuu ku noolaan karo. Sababto waxay tahay wadankeena waa dad micnaha waa wadan barwaaqo ah. Abaaraha iyo dhibaatooyinka waxyaalahaas waxaa kamid ah dagaalada ku dhex jiraan wadankii, micnaha nabad aan ka dhalinin, xasuuq shacabkii Soomaaliyeed loo geysanayo, qaraxa markaas dhacayaan. Marka waxay taa ay sababtay wadanka inuu abaaro ka dhaco. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii micnaha wadanka ay nabad waarta ka dhalan lahayd in micnaha wadankan uu noqon lahaa mid barwaaqo ah. Sababto waxay tahay markaa fiirso wadamaha qaar si dhismaha ay haystaan, wadooyinka soo dhisteen, horumarka ay gaareen, wadankeena muusan gaarin. Wadankeena 30 sano ayuu burbursan in ka badan. Marka haddana micnaha weli waxaa ku jirtaa burburkii, dad baa micnaha qeyb ka ah. Marka waxaan doonaynaa in micnaha wadankeena aan dadka ayaga iskaga bixino, mise dadka ayaga waa in micnaha ay u hoggaansamaan sharciga micnaha meesha ka jiro.
Waa in micnaha ay dhibaatada laga daayo way qurux badan tahay, in halka ayada heshiis uu ka dhacana wax aada u qurux badan. Laakiin ma ahan, mana ku taageersanin in shacabka Soomaali had jeer la xasuuqo, in qarax u dhaco, hal mar 100 qof ay ku dhintay ka badan. Waxaa laga yaabaa nin aabbaha oo islamarkaana muruqmaal ah, ilmihiisa u shaqaysanayay, doonayay in micnaha maanta uu kontriyoonkiisa suuq ka soo helo, baa halka ayada ku dhimanayo, iyadoo micnaha leeyihin nin gaal baa la dilay. Soomaaliya markii la Muqdisho, Beledweyno, Kismaayo, Baydhabo, wadmaha dhankaa magaalooyinka dhankaa fiiriso, dad gaala ah ma degno. Waa waxa deganay la xasuuqay la leeyay waa dad muslimiin ah, waa dad Soomaaliyeed. Maxay galabsadeen? Waxaa leeyahay waddanka abaar baa ka dhacday, waa xasuuqi dhiigga Soomaalida la daadina weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala dhiigga muslimka meesha u geeyay waa la wala garanay. Diinta in laga been sheega ma ahan. Marka waxyaalaha had culimmada uu madaxweyne wax ka mid ah, diintii baa laga been sheegayaa. Dad micnaha diinta aan garanaynin, dhiigga muslimiinta micnaha xalaal ka dhigteen baa waddanku jiraan ka dagaalamayaan. Dadka ayagaa la doonayaa in micnaha waddanka laga sifeeyo, islamarkaana waddanka ka dhalato dowladda waar. Marka dhibaatadii shacabka loo geysanayay baa hadda micnaha soo daahirtay. Cuqubadii ay geysanayeen dadka ayaga baa hadda banaanka imaatay. Hadda micnaha iyagii baa isdagaalayo. Meelihii micnaha dii abaarta ka jirtay ay xasuuq marka dadka u geysan jireen baa hadda ayaga ay joogan, ay ku nool yihiin, ay ku noolaasan yihiin. Qaarkood markay dagaalada ku dhaawacmaan, gaajiyii oon bay u dhintaan. Sababta micnaha ma haystaan meel micnaha magaala ma haystaan, micnaha meel ay ku noolaan karaan ma haystaan. Sababta waxay tahay Soomaalida dhammaan baa micnaha waxay isku afgaratay, heshiis ku noqdeen, ay ku walaaloween cid kastoo micnaha kooxaha ee ka tirsan oo la arko in dowladda loo dhiibo. Is-abaabulka micnaha Soomaalida is-abaabuleyna waa wax qurux badan. Dalka Soomaaliya la yiraahdo Soomaali baa iska leh. Cid kastoo micnaha dee dulan iyo dhibaato ku wadani in micnaha lala dagaalamo mise laga soo horjeesto way qurux badan tahay. Marar badan buu dalka dhibaato ka dhacay, marar badan bay dalka dadka ayaga ah dhibaato geysteen, laakiin maanta waa maalinkii la taagnaa in micnaha wadanka ragga ayaga laga bixiyo. Waa maalintii la taagnaa in dhibaatada shacabka Soomaalida u geysan jireen in maanta micnaha ay ka qoomeeyaan. Waa maanta. Inta badan waxaa la dhahaa siyaasiyiin oo islamarkaana kooxaha ayaga ah micnaha la shaqaystaan, jaajuus ah, shirqoolada micnaha taliyaasha la dilaa sababteeda iskale. Markii xag loo fiiriyo maanta, waxaan aaminsan inay arrinta ayada aysan jirin. Nin kasta oo siyaasi ah oo maanta siyaasadda Soomaaliya ku jiro oo kooxaha ayaga meesha shacabka dagaalamayaan, kooxaha ayaga xiriir la leh, waxaan aaminsanahay cuqubada maanta ragga ayaga haysto in asna beri ay qabsanayso, in beri micnaha la wadadayo, in beri micnaha la xirayo, in beri micnaha silac uu dhimanayo. Haddii micnaha sababteeda aa lahaato dad masaakiin oo shacab ah in micnaha aad qarax ku xasuuq, haddii sababta adi aa leedahay ninkii siyaasiga daawanayo, waxaad ogaanaysaa waxaad dhici doontaa maalin maalmaha ka mid ah oo adigana micnaha xasuuq noocaas oo kale taa weliba mid ka xanuun badan inaad u dhiman doonto. Marka siyaasiyiinta, adigoo micnaha siyaasi ah oo maanta wax kasta ku dhamaystiran tahay, dadka micnaha Soomaalida role model u ah, la doonayay in micnaha aad ka qayb qaadato micnaha dagaalka asaga ah, in micnaha wadanka aad micnaha dee ka samaysto. Waxaa laga yaabaa maanta siyaasi waa xildhibaan baa tahay, maybe tomorrow waxaa imaan wasiir imaanay, madaxweyne tegi kartaa. Marka haddii micnaha wadankaada aad sababteeda leeyahay inuu horumar gaaro oo islamarkaana dee horumarka dadka ka xun in micnaha aad la dagaalanto, micnaha aad diidan tahay oo dadka taliyaashaha ee adiga micnaha askarta tababarka khatar geysteen, hadda ciidamada la yihahda Haramcad, dadka micnaha taliyaasha ee laynayo maamul goboleeyaasha ka baqaan, xitaa wadamaha deriska anaa ka baqaan tababarkooda kelix. Ciidamo waxaa haystaa aad ku faani karto. Ciidamadii markii aad doonay inaad walaal ka dhigato oo aad garib istaagto, hiil kaaga baanaa, haddii aad ku dishirqool dajis ka hor, intee qalad baa gashay? Wadankii baa qalad gashay, Ilaahay adiga hortaa qalad gashay, dowladdii baa khiyaantay, shacabkii Soomaaliyeed baa khiyaantay, walaalkaa dhiigiisi baa daadisay. Marka Al-Shabaab dadkan ay dilayaan uma fududo. Micnaha sargaal in la dilo mise nin micnaha taliya in la dilo uma fududo, laakiin waxaa fududeynaya waxa weeye waa dad siyaasiyiin ah. Marka maanta ma dhahay hebel baa micnaha ka dambeey, ma dhahay maanta meesha arrinta ma taagno, laakiin waxaa rabaa waxay tahay in micnaha ninkii siyaasiga hadduu waxaa soo samayn jiray maanta ka waantoobo. Maanta micnaha walaalnimada iyo hiilka maanta lagaa baahan yahay maanta samee. Maanta lagaa baahan yahay in waddanka aad difaacato. Waxaan inta ugu mahadcelinayaa shacabka reer Hiiraan iyo micnaha madaxdooda u mahadcelinayaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed u mahadcelinayaa. Puntland nabad baa ayaga haysta oo kooxahan kuma jiraan, laakiin Jubbaland Waxaan fahmi waaye dhammaan maamul goboleyaasha dagaal bay wadaan, xildhibaaniintoodii, wasiiriintoodii baa inaad qoryo wataan oo dul ku jiraan, dagaalamayaan jabhadiin ah. Jubbaland markaa fiiriso, meelaha u badan ee kooxaha Al-Shabaab ee waa Jubbaland. Hub ma yaro. Markaa la fiiriyo Jubbaland, si maamulka Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu haystaa bis Kismaayo iyo baalkii meelaha micnaha intuu kasoo tago micnaha Kismaayo banaankeeda beeraha ma imaan karo. Nabadda waxay ka jirtaa bisa waa Kismaayo gudaheeda iyo Dhowle. Gadaa ka maqan, Jubbada Dhaxaa ka maqan, inta micnaha uma jeedo inuu micnaha uu dagaal u galo. Maxaa ka duway Koonfur Galbeed oo micnaha waddanka xoreysta? Maxaa ka duway? Ciidan kuma yaro da'weyn markii la dhaqa siyaasadda 10 sano Axmedow u haystaa, haddana waxaad moodaa inuusan micnaha halka aada u joogin. Ma garan karo ani midha Axmedow ani Al-Shabaab eh, laakiin waxaan fahmi lasanaya waxaa micnaha uu u dagaalamayno waddankiisa u qabsanaa fahmi lasanaya. Dhan kale waxaa micnaha imaadeen gobolka Gedo ciidamo Etoobiyaan ah oo la yihahda micnaha waxay la dagaalami doonaan kooxaha argagixisada ah ee joogaan kuwa Gedo iyo Jubbada Dhexe bay noo xoreyn doonaan. Marka nimanka la yihahdo Itoobiyaanku iyagu micnaha markay Soomaaliya imaanayaan may wadankooda xoreystaan ee Tigray ka baxsadaan? Tigray baa dhibaato artooda, Tigray wadankooda dhibka art u geystay, may la dagaalamaan? Marka waxaa la doonayaa waa in micnaha ciidamada Jubbaland ay isu dhaqaaqeen micnaha kooxaha ayaga bay micnaha halkaa u joogaan camal waa hiilo islamarkaana u hiilinayaan kooxaha argagixisada. Waxaan nii sheegaya Soomaali Maxmedey, wadankiinu iniga baa xoreysan kartaa, askar ajaanib ah nima xoreynayso. Caqabad kastoo micnaha dal kastoo caqabad baa ka jirta. Dad micnaha waxay leeyihiin burcad oo noocaas oo kaleeta oo dadka xasuuqay leeyihiin. Weliba xitaa annaga dad waxaan nahay walaalaha oo isku lahjada, hal luqad kula hadlaan, iyaga xitaa sometimes ma fahmaan ba ayaga qaarkood. Marka waxaan doonayaa in micnaha waddankan si wada jir ah aan ragga ayaga uga baxsano. Marka Axmedow waxaan rabaa waddankiisa dadku way tageene, dadka gaar waddankaadaba maqane maanta Soomaaliya, waddankaadaba maqane, waddan maanta adiga aad liidhaagarasama u tahaa maqane, waddankaa soo qabso. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Halkan waa Hay Media. Haddaad ku cusub tahay channel kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale quruxda badan aa leeyahay. Haddaad horey ila joogtana waan kaa mahadcelin lahaa. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.